Ciidamo ka amar qaata federaalka oo jooga magaalada Dhahar, kuwaas oo saaka iyo maanta iyo magaalada ka sameeyey jidgooyooyin iyo isbaarooyin. Ciidamada dowladda iyaga oo waxa weeye fulinaya awaamiirta dowladda ayay wadooyinkaa fureen, waa la baniyey wadooyinkii jerboontiyada dhigeen. Iyaguna waxa weeye magaalada waa isaga baxeen oo waxa weeye waxna dadkooda dhinaca ka raaceen oo suuqay galeen, waxna waxa weeye meelahaasay u firxadeen. Guud ahaan amniga Dhahareed waa caadi hadda. Ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada gobolka Haylaan, ayaa gacanta ku haya oo booliisku ugu horeeyo iyo ciidamada daraawiishta.
Waa tahay guddoomiye, dad hadda aan la hadalnay oo aan telefoonada kala hadalnay, dhawaqa rasaasta ka dhacaysa gudaha magaalada ayaan ka maqlaynay, waxayna noo sheegay in dagaal uu ka socdo gudaha magaalada. Maxay yihiin ciidamadan ku dhex dagaalamaya ee ciidamada Puntland kula dagaalamaya gudaha magaalada?
Cabdullahi, inta aanan ugu warhayno ma jiraan ciidamo oppositionku ama kasoo horjeeda dowladda oo hadda meel fadhiya ama meel lagula dagaalamayo. Amniga guuda magaaladan waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda. Way jireen dad is abaabuleen, ciidan ahayn, maleeshiyaada oo qorista oo wadooyin iyo meelo joogboontiya dhigay. Iyaguna markii ciidamada dowladdu ay howlgal sameeyeen waa kala carareen, meelihii ay ka yimaadeen meelahaasay ku kala dhuunteen. Mana jiro ciidan hadda dowladda wax dagaala oo socda ma jiro. Cid hadda dowladda iska caabin ciidan ku sameynaysa oo wax dagaala wadana hadda ma jiro. Guud ahaan magaalada Dhahar waxay ku jirtaa gacanta dowladda, ciidamada dowladda ee booliiska gobolka Haylaan ayaana gacanta ku haya.
Waa tahay, dadka aad leedahay waa soo duuleen, ma ciidamo deegaanka aba waa mise ciidamo meelo kale laga keenay wey?
Maya, dadka soo duulay waa dad dowladda dhexe iyo federaal ka yimi. Siyaasad ayay soo duuliyeen oo dadka amnigooda iyo nabadgelyadooda inay khalkhal geliyaan booqasho ahaa. Ciidamo deegaanka ah oo ay yidhahdeen waxaanu qoraynaa askar qaran baa laydinka dhigayaa, Haramcad iyo booliis Soomaaliyeed baa noqonaysaan ay ku yidhaahdeen oo been u sheegeen baa jiray oo meelo ku abaabuleen. Kuwaasayna ahaayeen kuwa maanta sameeyey ee jidgooyooyinka iyo markaas meelaha istaagtaagay. Iyagana isla markiiba ciidanka dowladda ayaa ka howlgalay. Guud ahaan hadda xaaladdu ay degan tahay, wax dagaala oo magaalada ka socdana ma jiro. Dowladda gacantooda ayayna ku jirtaa magaalada.